Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah Isniin. Dhammaantii barnaamijka qodobada aynu kusoo qaadanayno waa xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Taariikhdu waa 13-ka Abril sanadka 2026. Akhyaaray, barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Hurmus oo qarka u saaran in mar dhow ay halkaa xabadu ka qaraxdo. Maraykanku markii ay mari waayeen Hurmus, markii ay awoodi waayeen maraakiibta ku xaniban inay awood ku soo marsiiyaan, markii ay awoodi waayeen inay Iiraaniyiinta meesha ka cayriyaan oo si marinka uu u noqdo mid markaasi u furan markab kasta, ayay hadda waxay soo degeen qorshe cusub, kaasoo ah in Iiraan laftirkeeda la go'doomiyo, dekadaha Iiraan in la go'doomiyo oo markab tegi kara aanu jirin. Meelahaasuu la yidhaahdo waa mamnuuc, markab ku xiran kara dekadaha Iiraan ma jiro. Badda meel kore laga soo xirto maraakiibta u socota Iiraan halkaa lagu qabto, kii diida oo dekada ku xirtana meeshiisa lagu duqeeyo. Marka waa xaaladdu way kasii daraysaa Iiraan. Marka halkaasaa la rabaa in marka iyadana lagu go'doomiyo. Adigu halkaana isbaaro dhigatay, annagana adiga dhana isbaara ku saaraynaa waay, iyo markabkii meesha soo mara iyo waxa dhan. Marka wakhtiyaa loo qabtay maanta Isniinta ah, saacadda Maraykanka marka ay tahay 10-ka oo ku beegan ilaa 3-da galabnimo meelahaas xilliga Iiraan meelahaas ku beegan, in maraakiibta ku jirta dekaduhu ay ka baxaan oo ay cararaan. Hadda isaga baxaa layidhi, haddii kale wakhtigu idinku dhaco halkaasaa laydinku qabanaya. Marka sheeku waa soo kululaanaysaa. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay maraakiibta shidaalka qaada ayaa ka fogaanaya Hurmus ka hor xilliga Maraykanku ay sheegeen inay halkaa qabsan doonaan oo ay la wareegi doonaan gacan ku haynta maraakiibta badda eriyadaasoo dhan, inay iyagu markaa koontarooli doonaan. Haddaba bayaan rasmiya oo soo baxay ayaa sheegaya in marinbiyoodka Hurmus ay ka fogaadeen maraakiibtu ay hadda wadaan inay ka kala cararaan, kadib markii Maraykanka uu sheegay inuu saarayo xayiraad maraakiibta badda. Waxaana la sheegay tallaabadanu inay mar kale kasii dari doonto xiisadda, iyadoo wadahadaladii dhowaan dhex maray Maraykanka iyo Iiraan ay markaa lagu soo kala tegay. Haddaba waxay sheegeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku dhawaaqay, uu amar siiyey ciidamadiisa badda inay bilaabaan inay hareereeyaan marinka Hurmus si markaa culays loo saaro Iiraan. Marka waktigii intuusan ka dhicin ayay maraakiibtii halkaa ka baxayaan. Marka maxaa dhici doona? Iiraan haddii dekadaha laga xero ma go'doomaysaa? Iiraan meeqa xuduuday leedahay? Waddamo tiro badan oo xuduud la leh oo wax u soo geli karaan. Iiraanse sidaa haddii iyada dekadaheedii la go'doomiyo, dekadihii kale ee luuqa ugu jiray Carabtii oo dhan iyaguna ma adeeganaya? Marka waxaa leeyahay sheekada, haddii lasoo weeraro shidaalkayga, shidaalka gobolka u maqan. Haddii korotadeeda lasoo weeraro, korotada u maqan. Hadda haddii dekadaha Iiraana la go'doominaa la yidhaah, Iiraan iyaduna gobolka dhan dekadihiisay go'doominaysa. Marka sheekadu Maraykanka mar walba tallaabaduu qaado, Iiraan mid la mid ay qaadaysaa leeyahy. Haddaba marka aan idintusoo goor dhoweyd waxaa war soo saaray oo arrinkan ay kaga jawaabayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa digniin soo saaray ku saabsan in maraakiibta Maraykanka ay isku dayaan inay u soo dhowaadaan marinbiyoodka Hurmus, waxayna ku tilmaami doonaan tallaabadaasi haddii ay dhacdo inay tahay mid lagu xadgudbay xabad joojinta. Waxaana ay sheegeen inay siday tahay ula macaamili doonaan oo ay markaa dhagaha ka garaaci doonaan oo ay nagta ka saari doonaan. Haddaba bayaan rasmi ah oo la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in maraakiibta Maraykanka looga digay inay halkaa ku soo dhowaadaan.
Haddaba shirkad ay leedahay Bakistan oo calanka Bakistan wadata ayaa waxaa la sheegay maraakiib ay wadatay inay markaa galeen Khaliijka maalintii Axadda ahayd, waxaana la sheegay inay halkaa ka gudbi doonaan. Way marka sheekada, marka xiisaddu marka halkaas meeshii ugu xumayday taaganta. Iiraan waxay taagan tahay waxaan go'doomina iyo meelaan dega iyo isbaaraan dhigana iyo waxay doontaba ha ku ahaatee, adeerow, haddaa meeshaa usoo dhowaatid wax xabad joojina la yidhaha ma jiraane. Ogaada, adduunkuna ha ogaado, markabkii halkaa yimaada nagtaa ka saarayna. Warkeeda marka Iiraan waa cadyahay. Warka marka Iiraan marka waa cad yahay. Maraykankuna isaguna halkaasu taagan yahay. Markii tallaab kasta uu meel kasta uu ka maro waayey, uu hadda wuxuu taagan yahay waa go'doominaya Iiraan. Dekadaheeda markab tegi kara male, bannaankaasaan ka go'doominayaa, kii been sheegoo gudbo tagana meeshaan ku duqaynayaa. Sheekadaas wadaa. Iyaguna dee waxay leeyihiin, adeerow, meelaha haddaa isku timaado iska jir. Marka xiisadii marka cirkay gashay. Marka hadda Turkiga ayaa war soo saaray oo arrintaa ka hadlaya oo ku saabsan xiisadan iyo waxa ay tahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey iyana la qoray, Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay inaysan habboonayn in dalalku ay farageliyaan si ay u furaan Marinka Hormuz oo markaa ay xoog ku dayaan oo markaa xoog lagu furo suuragal ma ah." Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan wuxuu sheegay dhaqdhaqaaqa dadka ee marinka, dhaqdhaqaaqa Marinka Hormuz ayaa waxa uu sheegay inay tahay inaan la carqaladayn, mana jirto waddan looga baahan yahay inuu bixiyo khidmad gaadiidkiisaa si halkaa ay u maraan. "Waxaan aaminsanahay inaysan habboonayn in dalalku ay farageliyaan si ay u furaan marinbiyoodka Hurmus. Waxa ka dhacaya Lubnaan waxay qayb ka mida tahay siyaasadaha isballaarinta Israa'iil. Dhibaatada halkaasi ka jirta waxay u horseedi kartaa gobolka iskahorimaad ballaaran. Markii hore waxaa la fahmay in heshiiska xabad joojinta ay ku jirtay Lubnaan, laakiin Netanyahu ayaa sidii caadada ahayd waxa uu carqaladeeyey heshiiska, Ameerikaankuna way ka aamuseen." Waaya marka Turkiga waxaa muuqata inay ka caraysan yihiin tallaabada Maraykanka uu qaadayo. Hurmus in layska farageliyo oo xoog lagu dayo iyo waxaanu ma shaqaynayaanay leeyihin. Meeshan wadahadala lagu mari karaa, maraakiib fara badana isticmaasha, shirkado fara badana isticmaala. Meeshan wadaxaajood iyo ninkii farsamadiisa iyo wixiisu meesha waa mari karaa, laakiin xoog yaa lagu dayay. Marka Turkigu muxuu yahay? Turkigu isagu laguma maraakiibtiisii lagama xadhibo, isaga iyo Bakistan iyo Indiya iyo dowladahaas nimankii la fasaxay waaye, Chines iyo Ruush iyo iyagu ma ka xirnaa Hormus. Macalinka weyn laakiin waa ka xiray iyo saaxiibadiis. Marka Turkiga wuxuu taagan yahay meeshan xal iyo farsamaha lagu maraa, meeshan farsamo kusoo mara, xoog waxba ma jiraan ay leeyihin. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa oo wararkii ugu dambeeyey ka mid ah. Waaye qodobka kale ee barnaamijka maanta aan idinkugu soo gudbinaya waxaa ka mid ah nin CIA da madax ka ahaan jiray xilligii madaxweyne Barack Obama dalka Maraykanka, oo ilaa 5 sannadood meelahaas maamulayay CIA da, ayaa waxaa wax laga weydiiyey xaaladda Trump. Waraysiya xalay laga qaaday, waa la yaabay ninkaas. Wuxuu yidhi, war ninkan, wuxuu yidhi, nin waalan waayo, waxyaabaha uu ku hadlayo, ilbaxnimadii Iiraana baabi'inaya. Kan tasriixaadkiisii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey uu qorayay waa warar qof hayow qoro ma ahan, yidhi waxa uu ku hadlay ninkaas. Marka wuxuu yidhi, dadka Maraykanka waxaan u sheegayaa fawran ninkan deg deg haloo casilo, xilka hadda ha laga qaado, haddii kale balaayaa dhici doonto. Yidhi ninkan inta uu awoodda waddankan hayo balaayo kalaa Maraykan kusoo socota ee ninkan hadda xilkaa layidhi. Waa nin odaya oo CIA da maamuli jiray oo aada looga yaqaano Maraykanka. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ninkaa uu ka hadlay, ninkan waxa uu sheegay in uusan ehel u ahayn ninkan, uu maskixiyan uu waalan yahay. Waxaa hadalkaa yidhi mudiirkii hore ee CIA da Kaasoo dalbaday in deg deg loo casilo Trump oo xilka looga qaado. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan waxay sheegayaan mudiirkii hore ama agaasimihii hore wakaaladda sirdoonka dhexe ee Maraykanka, CIA-da, ninka la yidhaahdo John Brennan, ayaa ku biiray codadka sheegaya in laga dalbanayo in la casilo Trump, oo la sheegayo inuusan ehel u ahayn haysashada mansabkan ama xilkan oo uu yahay nin waalan. Haddaba waxaa la sheegayaa in maadada ama qodobka dastuurka waddanka Maraykanka ee ah 25 in markaa uu sheegayo in ninkan xilka ay tahay in laga qaado waxyaabaha uu ku dhaqmay marka la eego. Haddaba wakaaladda sirdoonka Maraykanka, CIA-da, ayuu ninkan madax ka ahaan jiray xilligii madaxweyne Barack Obama. Way marka raggii waaweynaa ee Maraykanka oo dhan oo mas-uuliyiinta badankood waxay marayaan: "War ninkan waa waalan yaha, laga dhiga xilka. Ninkan nin fiyow ma ahane, waddankan ehel umaa inuu hogaamiye, baxar kaluuna gelina, ninkan hubkaa laga ee maaratay xilkaa laga dhigay," leeyahy. Marka sheekadaasu iyaduna waa cusub tahay. Dhanka kale, iyadoo 40 maalmood uu socday dagaalkii hadda dhammaaday ee Iiraan iyo Maraykanka xabad joojinta lagu kala tegay, oo ay duqaymo Maraykan iyo Israa'iil iyo waa duqayne meelihii nuclearka lahaayeen, xog hadda Maraykanka la helay, Wall Street Journal la leeyahay uu soo helay, mas-uuliyiin laga soo qaaday, waxaa la leeyahay Iiraan awooday u leedahay nuclearkeeda inay hadda samaysato. Wax yar bes chance inay isku rakibto besaa dhiman. Sababta maxay tahay? Maba la gaari karaba meesha uraniumka diyaarsan uu ugu jiro dhulka salka hoose waay, wax u tegi kara male. Marka nimankan wakti kasta waa isku rakibanayaan wuxuud. Haddaba inay shaqadii socotaa laga yaabaa, nimankaasay u dhiiran yihiin, soo ma arki. Haddaba markaan idi tuso warbixin kale oo arrinkaa laga qoray, waxaa leeyahay mas-uuliyiin iyo khubaro ayaa sheegay Iiraan inay haysato maadooyin lagu samayn karo bam nuclear ah, inkastoo Maraykanka iyo Israa'iil duqayn ay ku daaleen. Waa duqayni kanaa samaynay leeyihiin, laakiin wax laga cunay maleh nimankan, wax laga cunay maleh aa la leeyahay. Ilaa 1000 ratal oo uranium ah oo dhulka hoostiisa ku jirta iyo alaabooyin bamkiiyo laysku rakibayo, intaas keliyaa dhimanaa laleeyahay. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu aalaabaa kusoo gudbinaa akhbaaraadka iyo wararkii soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba wararka soo dhacay waxaa ka mid ah Donald Trump ayaa mar kale wuxuu soo qoray warbixin uu leeyahay haddii xayiraadan ay shaqayn weyso oo aan saarayno Iiraan oo ay wax ku qaadan waayaan oo ay markaa waxba noo shaqayn waayaan, waxaynu dib ugu noqon doonaa duqaymihii iyo meelihii aan duqaynaynay Iiraan, uu leeyahy. Wuxuu leeyahay siyaasadana hadda ku dayeynaa inay soo dabacdo Iiraan, xayiraadaa macnaha saaraynaa dekadeed, waa taa ka sheekeynayna. Haddii taas ay shaqayn weyso, wuxuu leeyahay, waxaynu ku laabanaynaa inaynu markaa duqayno, inay duqayno Iiraan duqayno leeyahy. Waaya qodobkaas marka wararka soo dhacay ka mid. Waxaa sidoo kale wararka soo dhacay ka mid ah kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iil ay leedahay waxay sheegayaan saakay lix diyaarad oo drone ah oo laga soo tuuray dhanka Lubnaan in lagu soo weeraray waqooyiga Israa'iil, iyadoo siriga digniinta meel kasta laga maqlay, xaaladuna ay weli kacsan tahay. Marka meesha iyaduna dagaalkeeda wuu socdaa, inkastoo Talaadada berito ay ballansan yihiin Lubnaan dowladeeda iyo Israa'iil inay is arkaan labada safiir, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykankana ay dhexdhexaadin doonto Washington. Xisbullahina way ka digtay kulankaas. Haddaba waa arki doonaa wuxuu soo kordha. Barnaamijkaygii waa nagay tahay, intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.